Bangiga Adduunka ayaa sheegay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ku yimid hoos u dhac 0.8%, sida lagu ogaaday dib u eegista lagu sameeyay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ee sanadkan sii idlaanaya 2023. Warbixin ka soo baxday Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in sanadkan kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu marayo ilaa iyo 2.8%, halka sanadkii hore uu ahaa 3.6%. Bangiga waxa uu cadadkiisa ugu dambeeyay ee dhaqaalaha Soomaaliya uu ku sheegay in dalka weli uu u nugul yahay ku tiirsanaanta xad-dhaafka ah ee ganacsiga iyo maalgelinta dibadda, kala duwanaanshaha dhaqaalaha oo xadidan iyo sidoo kale u nuglaanshaha musiibooyinka dabiiciga. Xaaladan la xiriirta abaaraha, daadadka, cayayaanka ayaxa, qiimaha badeecadaha caalamiga ahi oo sareeya iyo sidoo kale kor u kaca nabadgelyo darrada iyo colaadaha ayaa sabab u ah hoos u dhaca kobaca dhaqaalaha dalka, sida uu bangiga uu sheegay. Balse Bangiga Adduunka waxa uu sheegay in hoos u dhacan uusan saameynin ballanqaadkii ahaa in dowladda Soomaaliya ay sii wado dib u habeynta sidii loo xoojiyo hay'adaha dhaqaalaha ee muhiimka ah iyo sidoo kale soo kabashada dhaqaalaha dalka. Bangiga Adduunka waxa uu qiray horumarka joogtada ah ee Soomaaliya ee ku aadan buuxinta shuruudaha lagu gaarayo dhibcaha dhamaystirka deyn cafinta ee la filayo in go'aanka laga gaaro bishan Diseembar ee sanadka sii idlaanaya 2023.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.